Halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo beenisay eedeyn ay u jeedisay warbaahinta dowladda Kenya, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ay ku eedeysay inay xiriir dhow la leedahay Al-Shabaab. Dowladda Turkiguna waxa ay beenisay in ciidamada ay u tababarta dowladda Soomaaliya lagu weeraray dowlad goboleedyada dalka ka jira. Somalilandna waxa ay ku dhawaaqday inay gebi ahaanba joojisay isticmaalkii adeega boostada. Xogayihii guddiga maaliyadda golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kiisaska cudurka coronavirus ee laga helay gudaha dalka Soomaaliyana waxa ay kor u dhaafayaan 116 ruux, iyadoo walaaca ku aadan cudurkaasina uu isu soo tarayo. Maamul goboleedka Puntlandna waxa uu ku dhawaaqay inuu guud ahaanba joojiyey in salaada Jimcaha masaajidyada lagu tukado, waxayna sheegtay Puntland inay arrintaasi kaga gol leedahay yareynta faafitaanka cudurka COVID-19. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida aad ku daawan doontaan warka Garaad TV-na waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka oo sheegay in dowladda Maraykanka ay ku raad joogto warbixin aan la xaqiijin oo tibaaxaysa in fayruska corona uu markii horeeta kasoo fikaday shaybaara. Iyo muftida guud ee wadanka Sacuudi Carabiya oo shaaciyey inaan masaajidyada lagu tukan doonin bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo laga taxadarayo cudurka COVID-19. Intaasi waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadaya, waqti wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka al, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo tukatid waajibka ku saaran. Macadka Daaruxifaad oo ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxa uu bixinayaa si online barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista. Haddaba adiga iyo ubadkaagu haddaad danaynaysaa, shaashada lambarada kaaga muuqda kala xiriir, horena u gaar. Mahadsaneed. Aynu ka horeyna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa beenisay eedeyn warbaahinta dalka Kenya ay u jeedisay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ay ku eedeysay inay xiriir dhow la leedahay Al-Shabaab. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si adag loogu beeniyey eedeyn loo jeediyay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo dhowaan lagu daabacay wargeysyo laga leeyahay wadanka Kenya. Dowladda Soomaaliya waxay caddaysay in hay-addu ay u taagan tahay la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto ururinta xogta amni ee wadanka, balse aysan ahayn gebi ahaanba mid xiriir la leh Al-Shabaab. Warbixinta ayaa waxa ay ku tilmaamtay dowladda Soomaaliya mid aan habbooneyn, islamarkaasna sida loo soo gudbiyay ay ahayd mid qalad ah, taas oo meelka dhac ku ahayd dowladnimada Soomaaliya. Warbixintaas ayaa qeexaysay in wargeysku uu helay cadeymo ku aadan in xubno ka mid ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ay taageero siiyaan Al-Shabaab si weerare ay uga fuliyaan gudaha wadanka Kenya. Wargeysku waxa uu soo bandhigay warqad uu ku saxiixan yahay sarkaal ka tirsanaa dowladda Soomaaliya oo wargeysku sheegay inuu lacaga u diray Al-Shabaab, taas oo dowladda Soomaaliya ay ku tilmaamtay wax kama jiraan iyo sidoo kaleeta boganbogaando buuxda. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay ka madax bannaan tahay musuq maasuq iyo sidoo kaleete waxa ay ugu yeeraan argagixisada, islamarkaasna warbixinta ay baahiyeen warbaahinta dalka Kenya ay tahay mid la doonayo in lagu sumcad dilo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya ayaa warkan uu soo saartay saacadaon kadib markii dowladda Soomaaliya ay ogaatay in warbaahinta Soomaalida iyo baraha bulshadaba si weyn ay u adeegsadeen Warbixino ay qoreen wargeysyo kasoo baxa dalka Kenya, kuwaasoo dhaleecaynaya eedeyn dusha kaga tuuray hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taasoo dowladda Soomaaliya ku tilmaamtay inay tahay mid aan sal iyo raad lahayn, iyadoo dadka Soomaaliyeedna uga digtay inay adeegsadaan wararka sumcadilka ee dowladnimada iyo sidoo kaleeto hay-adda nabad sugidaba kasoo horjeeda. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo dowladda Kenya iyo Soomaaliya uu khilaaf ku dhexeeyo, islamarkaasna warbaahinta dalka Kenya ay muddooyinkii dameeta baahinaysay warar kasoo horjeeda oo dowladda Soomaaliya lidi ku ah. Lama oga sida dowladda Soomaaliya ay ka yeeli doonto warbaahinta dalka Kenya oo inta badan beegsi xoogan ku haysa dowladda federaalka Soomaaliya, madaxdeeda iyo hay-adaha kala duwan, oo ay ku eedeyso kuwo musuq maasuq dulooda, halka qaarkoodna ay sheegto inay xiriir ula leeyihiin kooxaha argagixisada. Dowladda Turkiga ayaa beenisay in maamul goboleedyada dalka lagu weeraro ciidamada Turkiga u tababaro dowladda federaalka Soomaaliya. Safaaradda Turkiga ee Muqdisho waxa ay sheegtay inay la socdaan in ciidamada ay tababareen dowladda Soomaaliya loo adeegsado oo kaliya dagaalka lagaga soo horjeedo Al-Shabaab iyo kooxaha kaleete, balse aysan jirin in maamul goboleedyada loo adeegsado ciidamada dowladda Turkiga ay tababartay. Safaaraddu waxa ay sheegtay inaysan ka warhayn maamul goboleedyadaasi la geeyo ciidamada, islamarkaasna aysan aaminsaneyn ciidamadu ay ku lug yeesheen dagaalo sokeeye oo ka dhaca, islamarkaasna ay dadka Soomaaliyeed u arkaan inay yihiin kuwo gaf ku ah midnimada iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ay sheegtay safaaraddu in dowladda Soomaaliya ciidamadaas ay u dhiseen si loogu taageero, balse aysan u dhisan in shacabka Soomaaliyeed dhexdooda dhibaato lagu geysto, iyagoo sheegay inaysan gebi ahaanba ciidamadeedu aysan ku lug lahayn ay tababareen falalka la xiriira dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada xiisadaha u dhexeeya. Ciidamada ay dowladda Turkiga u tababartay ayaa horey loo geeyay qaar ka mid a maamul goboleedyada sida Jubbaland iyo Galmudug, taas oo ciidamada dowladda Turkiguna ay siyaasiyiintu ku eedeeyeen in loo tababaray inay ku caburiso mucaaradka iyo sidoo kaleeto maamul goboleedyada. Safaaradda Turkiga waxa ay sheegtay inaysan gebi ahaanba jirin waxyeelo ay ciidamada Turkiga tababareen ay geysteen, islamarkaasna lasoo gaarsiiyey dowladda Turkiga. Turkigu waxay sheegtay in ciidamada ay ugu talagasho oo kaliya in lagula dagaalamo kooxaha kasoo horjeeda dowladnimada Soomaaliya, balse aan loogu talagelin in loo adeegsado arrimo siyaasadeed oo kasoo horjeeda midnimada iyo sidoo kaleeta wadajirka Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa arrintaani sheegtay iyadoo muddooyinkii dambeeta mucaaradku ay ku eedeynayeen ciidamada Turkiga uu tababaro, gaar ahaan Haramcad, inay si gaara dowladda Soomaaliya ugu adeegsato cuburinta maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka, taasoo Turkigu iminka tilmaamayo inay tahay waxa kama jiraan, islamarkaasna aysan ka warhayn dhibaato ay geysteen ciidamada Turkiga ay u tababareen dowladda Soomaaliya. Turkiga ayaa dhowr jeer loogu baaqay inuu jawaab ka bixiyo in ciidamada ay tababareen loo adeegsado siyaasado iska soo horjeeda oo ka jira gudaha Soomaaliya, iyadoo laga weecinayo wadadii loo tababaray ee la dagaalanka Al-Shabaab. Mucaaradku waxa ay sheegeen in ciidamada Turkiga uu tababaray oo khibrad sare u leh xagga dagaalka iyo xeelada military ay dowladda Soomaaliya ku cuburinayso siyaasiyiinta mucaaradka iyo maamul goboleedyada, iyadoo dowladda Turkiguna arrintaasi sheegtay inay tahay mid aan suurtagal ahayn. Muddooyinkii dambeetay ciidamada Haramcad ayaa ka howlgelaya gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug iyo gobolka Galgaduud, waxayna dowladda Soomaaliya wada qorshe ay kusii ballaarinayso ciidamada Haramcad inay guud ahaanba ka howlgalaan maamul goboleedyada dalka, taasoo mucaaradku ay walwal xoogan kasii muujinayaan oo ku saabsan in ciidamadu ay awood u leeyihiin guud ahaanba ay gacanta ku dhigaan dowlad goboleedyada. Dowladda Turkiga waxa ay sheegtay in askarta ay tababareen ay waxbarashadooda soo dhamaysteen ayna yihiin ciidamo kumaandoosa. Waxbarashadooda askartan markay soo dhamaysteen ay ku wareejiyeen wasaaradda difaaca Soomaaliya. Askarta waxbarashada soo dhamaysteen ayayna sheegeen inay ka koobnaayeen ilaa iyo 10 guuto ama 5,000 oo askari qiyaastii, halka 2,000 oo guutona ay siisay tababar dhanka kumaandooska. Markii ay dhammaystirteen barnaamijka tababarka guutooyinkana, waxa ay sheegeen in tababarkoodu ay uga faa'iideynayeen bulshada Soomaaliyeed, looguna talagalay in lagula dagaalamo Al-Shabaab. Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay joojisay adeegii boostada, iyadoo sababo kala duwanna u sababeysay. Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi, ayaa sheegay inay joojiyeen adeegii boostada ee bulshada iyo sidoo kalete dowladdu ay.
Kaga hortagi jireen xanuunka dunida saameeyey COVID-19 awgiis. Sidoo kaleeta wasiirku waxa uu sheegay inay wadaan qorshe iimaylada dowladda lagaga dhigayo kuwaasoo si rasmiya magaca dowladda uga qeyb yahay in lagu soo gaarsiiyo fariimaha ay dadku rabaan. Wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiwali Sheekh Cabdulaahi Suufi, ayaa sidoo kaleeta arrimahaas isagoo ka hadlaya yiri: "Adeega boosada waxaan u joojinay inay soo kordhaan xanuunada COVID-19. Waxyaabaha lagu kala qaadana waxaa ka mid ah waraaqadaha laysku gudbiyo. Marka adeegani waxa uu fulinayaa islamarkaasna uu ka qayb qaadanaya inay dadku waraaqadaha isgaarsiiyaan, islamarkaasna xanuunka lagu kala qaado," ayuu yidhi, isagoo sheegay inay doonayaan qorshe taas ka bedelan inay keenaan. Sidoo kaleeta waxa uu sheegay in qorshaha iimaylada dowladda lagaga dhigayo kuwo rasmiya oo magaca dowladda qeyb ka yahay. Waxa uu sheegay inay u hirgelin doonaan si dhow dhowaana iimaylada dowladda ay noqon doonaan kuwo rasmiya oo magaca dowladda uu qeyb ka tahay, si hadhow marka mas-uuliyadda shaqada ka tagto xogtii loola wareego, islamarkaasna hadhow cid kaseete ay noqoto cid diiwaan gashan tahay xogteedu, islamarkaasna iimayladu ay noqdaan kuwo si wadajira loo adeegsado. Arrintan waxay kusoo aadeysaa iyadoo xukuumadda Somaliland ay waday maalmihii dambeetay dadaalo xoogan oo ay ugu jirta ka hortaga COVID-19. Wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland ayaana sheegtay in qorshaheedu uu yahay mid ay ku dooneyso inay dadka reer Somaliland badqabkiisa ku ilaaliso, islamarkaasna laga hortago waxyeelada ka dhalan karta waraaqadaha dadku ay isku gudbiyaan. Xogayihii guddiga maaliyadda Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa geeriyooday. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa ku geeriyooday Xildhibaan Aadan Cali Xasan oo ku magac dheeray Jamhuuriya, oo dhanka kaleetana ahaa xogayaha maaliyadda Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa xaqiijiyay in Aadan uu ku jiray mid ka mid a isbitaalada Muqdisho oo la dhigay kadib markii xanuun uu kusoo boodana lasoo daweeyey, islamarkaasna isbitaalka la dhigay. Aadan Jamhuuriya waxa uu qabay cudurka macaanka, sida ay sheegeen xildhibaano ay ka wada tirsan yihiin aqalka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka oo ay saxaab ahaayeen ayaa ka taxsiyadeeyey, waxa ayna Alle uga baryeen inuu Jannatul Firdowse ka waraabiyo. Xildhibaan Maxamed Xuseen Odawa oo kamid ahaa Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ugu taxsiyadeeyey, waxauna sheegay inay xildhibaanka muddo ay soo wada shaqeeyeen ayna daris ahaayeen, waxuuna Eebbe uga rajeeyay inuu Jannatul Firdowse ka waraabiyo. Xildhibaanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku jiray isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kaleeta daweyntiisuna la sheegay in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Golaha Shacabkuba ay ilgaara ku hayeen oo ay la socdeen. Kiisaska cudurka coronavirus ee gudaha Soomaaliya ayaa kor u dhaafay 116 ruux. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in tirada cudurka coronavirus ay korortay kadib markii cudurka laga helay dad cusub, kuwaas oo ay dowladdu diiwaan gelisay, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda Caafimaadka Qaranku waxay sheegtay in 36 ruux oo horle laga helay cudurka coronavirus, taasoo ahayd tiradii ugu badneed ee la diiwaan geliyo muddo 24 saacadood gudahooda. 36da qofood ayaa ka mid ahaa 47 qofood oo cudurka laga baaray, waxaana cabsi laga muujiyay in 47 qofood oo la baaray oo kaliya laga waayay 11 ruux, halka 36 ruuxna laga helay. Dadkani ayaa waxa ay kala yihiin 27 waxa ay yihiin rag, halka sagaalla ay yihiin haween. Warbixinta ayaana lagu sheegay in tirada guud ee cudurka coronavirus uu ku dhacay gudaha Soomaaliya iminka ay dhanyihiin 116 ruux. Bukaanada cudurkana laga helay 30 ka mid a da-doodu waxay u dhexaysaa 20 ilaa iyo 30 sano, 80%, halka shan ka mid ana ay da-doodu u dhaxayso 40 ilaa 59, 14%, halka kaliya hal qofna uu yahay qof da-weyn oo 60 sano jira, sida ay sheegtay wasaaraddu. Sidoo kaleete waxa ay ku talisay wasaaradda caafimaadka In si weyn nadaafada loo ilaaliyo, islamarkaasna laga hortago cudurada faafaya ee COVID-19. Wasaaradda caafimaadka sidoo kaleeta waxa ay ku talisay in la ilaaliyo dhanka caafimaadka, islamarkaasna laga hortago cudurka faafaya ee COVID-19. Waxayna sheegtay dowladdu in dadaal xoogan lagu bixiyo oo la isticmaalo saabuunta muddo ugu yaraan 20 ilbiriqsi ah, iyadoo jeermiska lagu dilayo. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dadaal ugu jirto in cudurka COVID-19 lala dagaalamo, islamarkaasna la yareeyo waxyeeladiisa gudaha Soomaaliya. Dowladdu waxay sheegtay in dadaalka ay wadaa uu qeyb ka yahay sidii cudurkaasi looga hortagi lahaa, islamarkaasna loo ilaalin lahaa. Muddooyinkii dambeeta dowladda Soomaaliya waxa ay soo rogtay bandow ay saartay magaalada Muqdisho, iyadoo kaga jeeday in cudurkaasi hoos loo dhigo, dadkana la fududeeyo inaysan cudurka aysan isku gudbin. Si kastaba ha ahaatee, COVID-19 gudaha Muqdisho ayuu si saa-ida ugu sii fidayaa. Dowladuna waxa ay sheegaysaa inay walwal xoogan ay ka muujinayso in 36 ruux hal maalin la diiwaan geliyo. Maamul goboleedka Puntland ayaa joojiyey in salaada jamaacada masaajidyada lagu tukado. Maamulka Puntland ayaa soo saaray amar lagu joojiyey in salaada jimcaha iyo jamaacadaba lagu tukado masaajidyada ku yaala magaalooyinka Puntland, si uusan cudurkaasi u faafin COVID-19. War-saxaafadeed kasoo baxay guddiga loo xil saaray coronavirus ayaa lagu xusay sidoo kaleeto in tillaabo adag laga qaadi doono dadka sida dhuumaaleysiga kusoo gala deegaanada maamulka Puntland iyo kuwa qaadka soo geliya. War-saxaafadeedka ayaa lagu xusay dhammaan deegaanada Puntland uu ka hirgalay bandow, islamarkaasna looga hortagayo cudurka coronavirus. Go-aanka maamulka Puntland uu ku joojiyey isku imaatinada masaajidyada ayaa la hirgelinayaa, waxaana la faray laamaha amniga inay qaadaan tillaabooyin ay ku hirgelinayaan go-aanka maamulka Puntland. Puntland waxa ay sheegtay inay ammaanka ay adkaysay, islamarkaasna ay tillaabooyinka ay qaadeen ay ku jiraan adkeynta ammaanka guud, joojinta qaadka, joojinta salaadaha jimcaha iyo sidoo kaleete salaadaha jamaacada, wacyigelinta guud ee bulshada, iyo sidoo kaleeto in la qaado tillaabooyin muhiim u ah badqabka shacabka reer Puntland. Puntland waxa ay sheegtay in deegaanadeeda aysan ka ogoleyn in dadku ay ku xadgudbaan tillaabooyinka ay xukuumaddu soo saartay, waxayna sheegeen in tillaabooyinkaasi ay yihiin kuwo dan u ah guud ahaanba shacabka deegaanada Puntland. Si kasteetaba ha ahaatee, Puntland ayaa waxa ay sheegtay in dadaalada ay bixinayso ay yihiin kuwo ka hortaga, balse aysan ku filnayn inay la tacaasho, iyadoo sidoo kaleeta ku baaqday in Puntland laga taageero sidii cudurka COVID-19 loola tacaali lahaa loona yarey lahaa. Waxaad daawanaysaan Garaad TV. Iminkana akhbaaraadkii caalamka. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay ku raad joogto warbixin aan la xaqiijin oo tibaaxaysa in fayraska corona uu kasoo fikatay shaybaar. Qoraal ay usoo direen shaqaalaha safaaradda Maraykanka ee Shiinaha ayaa lagu muujiyey walaaca shaqaalahaasi ay ka qabaan badqabka shaybaarka fayraska ee Wuhan, oo ahaa halka uu kasoo bilowday xanuunka coronavirus. Wargeyska Washington Post ayaa daabacay warbixinta uu sheegay inuu ka helay ilo diblomaasiyadeed oo Maraykan ah. Waxa uuna sheegay in 2018-kii xubno ka socday diblomaasiyiin saynisyahanada dalka Maraykanka inay dhowr jeer booqdeen xarumaha cilmi baarista dalka Shiinaha, waxa ayna khubaradu labada dhigood ay u direen Washington, iyagoo sheegay in badqabka shaybaarku aanan ahayn mid laysku haleyn karo. Trump ayaa sheegay inay baarayaan eedeymaha in fayraska corona uu kasoo bilowday shaybaar ku yaala Wuhan. Si gaarana waxa ay walaac uga muujiyeen badqab la-aanta ka muuqata macadka shaybaarka ee dalkaas ee isagu la sheegay inuusan lahayn khibrad uu uga hortago arrimahaas, islamarkaasna uu Maraykanku walaac ka muujinayo. Sidoo kaleeto, khubarada diblomaasiyadda ee Maraykanka ayaa xilligan walaac ka muujiyey in shaybaarka coronavirus uu fiidmeer u keeni karto khatarta cudurka safmarka oo ka mid ah kuwa ay ka digayaan dadka saynisyahanada. Wargeysku waxay sheegeen in kooxda wadahadallo qoto dheer ay dowladda Maraykanka kala yeesheen arrimaha shaybaarka iyo sidoo kaleeto shaybaaro kaleeto inay xiriir la leeyahaan karaan cudurka Safmareenka ee hadda ka socda dunida iyo in kaleete, balse ilaa iyo haatan lama helin xogta rasmiga ee ku saabsan in fayraskaasi uu markiisii horeeta kasoo fiikaday shaybaar ku yaala magaalada Wuhan ee wadanka China. Sidoo kaleeto, warbixin lamida midaas ayaa waxaa baahiyey Fox News oo asaguna ka hadlay cudurka, waxauna sheegay in shaybaarka uu kasoo fikaday cudurku, inkasteeto uusan muujin sababo lagu kalsoonaan karo. Ugu dambeyntiina, muftiga Sacuudi Carabiya Cabdicasiis Al Sheekh ayaa shaaca ka qaaday in bisha barakaysan ee Ramadaan dadku aysan ku tukan doonin masaajidyada ku yaala wadankaasi Sacuudi Carabiya si looga fogaado caabuqa faafaya ee COVID-19. Waxa uu sheegay Sheekh Cabdicasiis Al Sheekh in dadka muslimiinta intooda guud ee ku jirta bisha barakaysan ee Ramadaan inay salaada iyo sidoo kaleeta taraawiixda ku tukadaan guryahooda si looga fogaado faafitaanka COVID-19. Muftiga Sacuudiga waxa uu sheegay in salaada ciidda sidoo kaleeta lagu tukan doonay masaajidyada fagaarayaasha waaweyn haddii uu sii socdo cudurka coronavirus ee safmarka. Cudurkan ayaa waxa uu saameyn badan ku yeeshay wadamada caalamka, waxaana cudurka uu sababay in la xiro masaajidyo badan oo ay ku jiraan kuwii barakaysnaa oo laga cabsi qabo inuu cudurka coronavirus uu ka faafo, maadaama isku imaatinka dadka si fudud loogu kala qaadayo. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan.